Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Sanadkii 2024, 24 bisha lafteeda toddobaad weeye iyo Luulyo. Sidoo kale daawashana qiimaha leh, naxariistii nabadgelya ee bakorkiisa ha yeelo subnaheeni Maxamed la jeclowgeeni. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararkii ugu waaweynaa ee dhinaca dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Markab sida 2400 oo tan oo taageero ah ayaa gaadhay Suudaan, kaasoo ka furtay xeebaha dalka Turkiga, sida ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca maareynta masiibooyinka ee Turkey Disaster and Emergency Management of Presidency oo loo yaqaano AFAD. Waaxda madaxtooyada u qaabilsan dhinaca masiibooyinka waxay sheegtay in dadka reer Suudaan ee jug iyo jacda ay xabadaha loo kala bedelayo, marba qolo uu Imaaraadku ugu dhiibayo hubka iyo saanada si ay u waraabiyaan una burburiyaan ayuu gaadhay. Sida ay sidoo kalena sheegayso safaaradda magaalada ku taala Khartuum ee Turkigu leeyahay, waxaa ku jira markaasi alaabo aada muhiim ugu ah waqtigan dadka reer Suudaan. Reer Suudaan ayaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan oo bili-aadanimo ay haysato, waxaana u egyihiin dal la ilaaway iyo dad gebi ahaanba laga tegay, taasoo dhibaatadu ay kusii socoto. Dhinacyada ciidan 100,000 oo askari oo inta laisku hubeeyey ayaa la yidhi dal dhan oo dhisan guba oo isugu taga. Toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, uu sheegay inuu ka dhigay ciyaarta ka rogo laba saar, islamarkaana uu ka degay faraskii uu la saarnaa hogaamiyaha dhiigga ku foolnoqday ee loo yaqaana Jenaraal Xameeti, isagoo u rogtay una diga rogtay dhinaca Jenaraal Alburhani, nin kale oo isaguna dadkiisa qayb ka noqday xasuuqa iyo dhibaataynta lagu hayo. Tan ayaa ka dhigan in dadka reer Suudaan oo ahaa ilbaxnimadii iyo albaabkii aqoonta ee qaaradda Afrika ee geeska iyo weliba waqooyiga istaraatiijigana ku yaalay uu haatan u egyahay mid dhibaataysan. Madaxweynaha dalka Koonfur Africa Ramaphosa ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wadankiisa uu sii wadi doono inuu taageero qadiyadaha wadamada Falastiin, Cuba iyo dhulka galbeedka Saxaraha ee lagu muransan yahay. Ramaphosa uu jeediyey khudbadii ugu horeysay ee siyaasadda arrimaha dibadda sida ay noqon doonto, maadaama dowladdiisu ay wadaag noqotay. Dad badanna ay isweydiin dooneen siyaasaddii arrimaha dibaddu ma sidii ayay usii ahaa doontaa mid continuity, yacni mid sii socota, mise way isbedeli doontaa, ayaa caddeeyey inay gebi ahaanba sharaf, ciso iyo qiyam gaara ayaga u tahay arrintaasi. Waxaanu wadaagnaa principalka yaga ayaa wuxuu sheegaya in aanu taageerno dadka la dureeyey, sidaa daraaddeedna annaga ayaana la dureeyey, maadaama annagana lasoo dhibaateeyena waxaanu sii wadi doonaa, ayuu yihi Cyril Ramaphosa, isagoo war qoraala markii dambena ka jeediyey dooda baarlamaanka ee arrintan ku furantay. Waxa uu sheegay in dhulalka laysku haysto arrimo weyn ay ka aaminsan yihiin. Waxa uu yidhi lama garanayo Cuba sababta uu kusoo daray, lakin waxaa loo malaynayaa dhulka Cuba uu ka haysto Maraykanku ma taageeri doono inuu ka wado, inkastoon fasiraad dheeraada ka bixin. Laakiin galbeedka Saxaraha ayuu sidoo kale sheegay qadiyadooda inay sii ducduuci doonaan. Wuxuu ku tilmaamay dadka reer Falastiin in ay yihiin dad la dulmiyey, lasugu tegayo, ismarkaan la tuuteeyey. Wuxuu ku tilmaamay go-aankii maxkamadda International Court of Justice, go-aankii cadaaladda ee soo saartay talooyinkii dhinaca markaasi sharciga ahaa ee ku aadanaa in nidaamka Israa'iil ee dhulkaasi iskaga baxa kuna noqdaan dhulkii ay deganaayeen wixii ka horreeyey dagaalkii 60 maalmood bishii Juun 1967-dii Carabta lagu bursaday, iyo weliba in ay joojiyaan, burburiyaan dhammaan dhulka hantida ah ee la wareegeen, inay wareejiyaan hantida halkaasi ka dhisan, iyo inay sidoo kale dhismayaasha haddeer soconaya faraha ka qaadaan, bixinta magdhowga, iyo sidoo kale inay dadka reer Falastiin ay dhibaateeyeen ay jugtay jacda ka daayaan. Intuba waxay ku tilmaamay inay tahay siyaasadiisa arrimaha dibadda lama ruxaanka oo soo hadalka udhigay. Hagaag daawadayaal, tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda, Ciraaq waxay u tahay tusaale wadamada waqtigan casriga ah la burburiyey ama wadan lagu duulay oo wadan kale uu qabsaday. Si kale haddaan u dhigno, tan iyo dagaalkii labaad ee dunida intuu idlaaday meelihii ugu waaweynaa khasaaraha caalamka uu ka dhacay weeyaan. Si kale markaan sii fasirno, dagaaladii ugu baanaa ee tan iyo inta dagaalkii qaboobaa uu dhamaaday ayay noqon kartaa. Dagaalkii qaboobaa goormuu dhamaaday? Dadka qaarkood dhalinyarada ah ayda xasuusiyo. Dagaalkii qaboobaa horta siiso wuxuu bilowday kontomaadkii, 1950-kii ayuu bilowday, 1949-kii iyo 50-kii intaasuu bilowday. Maxaa dagaalka qabow laga waday? Dagaalka qabow waxaa laga waday quwadaha waaweyn toos isumay dilay, laakiinse waxaa lagu dhex dagaalamayay wadamada quwadaha ayaa kala qaadanayay. Midowga Soviet iyo reer galbeedka oo Maraykanku ka mas-uul yahay baa waxay doonayeen in ay afkaartii dhinaca dhaqaale ee jihaynta caalamka ayaa la isku haystay. Waxaa isbarbar socday waxaa loo yaqaano hanti goosadka iyo hanti wadaagga, waa afkaarta dhaqaalaha. Xagga kalena waxaa isdaba socday shuucinimada ee kala gitariska iyo wixii la xidhiidha iyo dimuqraadiyadda isdoorashada. Siyaasaddan labadaasa la isku hayay. Xagga kalena waxaa la isku hayay taxaalufka iyo samaynta waxa loo yaqaano NATO iyo Warsaw, oo iyaduna markaasi la sameeyey. Warsaw bay Soomaalida Warsaw tirahdaa, laakiin Warsaw baa laga wada. Warsaw waa caasimadda Poland, waa meesha lagu sameeyey. Macnaheedu marka Warsaw waa loogu magac daray. Kolka maxaa dhacay? Waxaa dhacay dagaallo dadban. Tusaale ahaan waqooyiga Kuuriya iyo koonfurta Kuuriya, meelihii ugu horreeyay dagaaladu ka dhaceen, dagaaladii qaboobaa bay ka mid tahay. Koonfurtana waxaa taageerayay dalalkii dhinaca reer galbeedka, waqooyigana reer bariga ayaa taageerayay. Waxaa ka mid ah Vietnam Dagaalkii Vietnam oo kale, sidaas oo kale. Marka dagaalkaas qabow goormaa lagu kala adkaaday? Waxaa lagu kala adkaaday 1991-dii, markii Midowgii Soviet uu burburay. Midowgii Soviet baa laga takhalusay oo la burburiyey. Wadamadiina waa laga kala gogoostay. Qaar Yurub baa lagu darsaday, qaar NATO lagu darsaday, qaar wadamo kale laga dhigay, qaar weli ay hadeerto muran baa ka taagan sida Kosovo kale. Sidaas weeye. Marka waa inaad saa u baranaa taariikhda adduunka si aynu dad casriga u noqono oo aqoontooda ay ku dhisan tahay xog ay ku dhisan tahay. Marka yaa ku adkaaday? Maraykanka ku adkaaday. Ronald Reagan baa la saaraa, la yihahdaa ninkaasaa guuleystay, baa ku adkaaday, inkastoo Ruushka lagaga adkaaday si farsamo ah oo dee siyaasad kama marnayn. Dubintii darbigii Berlin ayaa kamid ahayd waxyaala lagu kala adkaaday. Kolka markii dagaalkii qabowaasaa ku idlaaday, Ciraaq ayaa dagaal lagu qaaday 1991-dii. Dagaalkaasi tuutu ahaa, Ciraaq baana khaladka lahayd. Markaa Kuwait bay qabsadeen. Kuwait oo dal yar oo walaaladooda ayuu Saddam Xuseen kusoo duulay. Waa khaladkii kii labaad waay. Kii ka horreeyeen waa kii 80-kii uu weerarka ku qaaday wadanka Iran uu awoodiisa ku wiiqay. Ciraaq dalka labaad ama dalka marba waxay noqotay dalka saddexaad ee dunida ugu awooda badan. Maraykanka iyo Ruushka ka horreeyey ciidan ahaan, dalka saddexaad bay noqotay. Halkaasaa lagu wiiqay oo awoodoodii lagu dhimay. Marka taasina dhibaatay noqotay. Kolka dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday, Ciraaq hadda waxay tusaale u noqotay markii dambe sanadkii qarnigan haddeer 21aad, sanadkii 2003-dii, dalka ugu badan la burburiyey. Ilaa iyo haddeerta Ciraaq iyo Maraykanku qir iyo qir ayay isku yihiin. Ciraaq isbedelaa ka dhacay, dhibaatooyin xooggan baa ka dhacay. Si kastaba ha noqotee, ragga maanta talada Ciraaq haysta wixii hore xaggaa ku tuur, waxa ay leeyihiin ciidanka Maraykanka naga qaada 2500 ilaa iyo 4000 inta udhexaysa marka lagu daro ciidamada kale taxaalufka baa ka jooga, naga wada ayay leeyihiin. Dowladda Maraykankuna taama rabto oo waxay diidan tahay in ay soo xakaakumaan wase iyadu sheegayso ururka awoodda badnaa ee loo yaqaanay Dowladda Islaamiga ahayd. Haddaba dowladda Ciraaq iyo dowladda Maraykanku hadeerta waxay mar kale ku dhawaaqeen in ay mar kale ay sii wadi doonaan wadahadaladii oo aysan idlaanin, wadahadaladiina aan ugu kala kicin si rasmiya, iyagoo dhinaca kalena ka muujiyey waxay ugu yeedheen yididiilo in dowladda dalkaasi ugu dambeyn ay samayso. Haddaba afhayeenka waaxda ciidanka dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxa uu sheegay in guddigii loogu yeedhay US Iraq Joint Security Cooperation Dialogue, oo loo soo gaabiyey JSCD, ay sii wadi doonaan wadahadalada ilaa iyo maanta gelinka dambe kadib markay shalay bilowdeen. Major General Pat Ryder ayaa warfidinada wuxuu u sheegay in ay ka heshii doonaan qaabka looga hortegayo ururka loo yaqaano Daacish ISI oo markuu doono soo xakaakubi doona ayuu ka digay. Waxa uu ku tilmaamay in guddiga heerka sare ee military ee loo yaqaano the Higher Military Commission, ee sidoo kale loo soo gaabiyey HMC, ay noqon doonaan kuwo sii wada kulamada kuwaasoo la bilaabay, ayuu yidhi, tan iyo kulankii madaxweyneyaasha labada dal dhex maray, ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo la yihahdo Maxamed Shiica Sudani iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden bishii Abriil ee ka dhacay Washington. Waxa uu yidhi wadahadalada oo dhan waxay ahaayeen kuwo u eg in natiijada la eegay. Dalka Ciraaq ayaa dhan kale wuxuu ku dhawaaqay in heshiis dhinaca electroniga ah uu la saxiixday dalka Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey qariga qir iyagana isku ahaayeen, inkastoo Ciraaq iyo dalka la yiraahdo Turkigu ay ku diidan yihiin howlgallada Ciraaq ay gudaheeda ka samayso ciidanka militariga awoodda badan ee dalka Turkiga, kuwaasoo sheega inay mar walba baacsanayaan kooxda PKK ee dadka Kurdiyiinta ee doonaya goonigosadka inay ka noqdaan dalweynaha dalkaasi Turkiga. Ayaa haddana waxay dowladda Ciraaq ku dhawaaqday in la sameeyey waxay ugu yeedheen dhuun soo jiida korontada oo ilaa iyo 115 kilomitir ah, taasoo loo yaqaano the Kisik Power Station ee ku taala galbeedka magaalada Musul ay keeni doonto, halkaasoo ilaa iyo 300 oo markaasi megawatts oo koronto ah ay ka keeni doonto dalka Turkiga, isla markaana waqooyiga Ciraaq oo dhan ay gaarsiin doonaan ugu dambeyn deegaanada Ninefe, deegaanka Saalix Aldiin iyo Kirkuk. Waxayna ugu yeedheen tani mid aada u ballaaran. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed Shiica Suudani ayaa sheegay in lagu socdo weli wuxuu ugu yeedhay istaraatiijiyadda Ciraaq iyo dalka saaxiibadeeda ee gobolka ku yaala in wax la wada qabsado, isagoo sheegay in xataa khilaafyo siyaasadeed hadday jiraan, dhinaca horumarka marar badan laga wada shaqeyn karo. Labada dal dhul iskuma haystaan, taariikhna iskuma hayaan, laakiinse kooxda PKK ayaa dalka Ciraaq, maadaama uu fragile yahay, waxay ka dhigataa saldhigyo, gaar ahaan buuraha Qandiil. Halkaana waxaa ku baacsaday ciidamada dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa weerar iyo weercelis dhowr jeer halkaasi ka geystay. Waxay dowladda Ciraaq uga xanaaqday sababo ay ku sheegtay inaan lala soo socodsiin. Wakaalada wararka ee AFP ee dalka Faransiiska ayaa waxay soo xigatay afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo la yidhahdo Axmed Muuse. Mr Muuse ayaa sheegay in dowladda dalka Ciraaq ay doonayso inay hagaajiso nolosha dadkeeda, maadaama ay gaadhay heerkulka, ayay yidhaahdeen, ilaa iyo 50 degrees oo Celsius, oo halbeegga loo yaqaano 122 degree oo Fahrenheit, oo ah heerkulka aadka u sarreeya xad-dhaafka ah dunida oo dhan. Tarbeelka wararka oo caalaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh fari kama qodna. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad qatay